Dadku inay ku talagalaan marka dhallinyaradu waxa ay yihiin waa maskaxda ummaddu ay leedahay, waa jiilka hogaamiye ummadda, waa horseedka ummadda. Shay kasta dhallinyaro ay ku waxaysan tahay, yacni wax wal oo ummaddaa loo qabto dhallinyarada asal ah. Oo wax markaa lagama maarmaana dhallinyaradu inay u fakarto sidaas oo ay garato iyada inay yihiin cidda laga sugayo maanta waddankan hogaamintiisa oo dhan ee berri inay isu diyaariso. Maxay qaban? Inay amnigii wax ka qabato, inay waxbarashadii wax ka qabato, inay horumarintii wax ka qabtaan, inay dhaqaale iyo abuurkii dhaqaalaha iyo wax soo saarkiisa ay wax ka qayb qaataan, hagitaanka bulshada iyo fikirka saliimka inay iyagu ka qayb qaataan, inay wax kasta oo bulshadu ay u baahan tahay ay tahay lafdhabarta ama sulbiga mujtamacu uu leeyahay inay dhallinyarada tahay in la ogaado. Taa waa shay lagama maarmaana, qof walba uu ku talagalay, gabadh iyo wiilba. Waxaan hadda fadhiisanayey dhallinyaradan la fadhiisanayay meelahaad fadhideen, waxaan lahaa qolo walba markaan la fadhiisto, qoladee tihiin? Jawaabta laysiinaya waxay ahayd: waxaan nahay Jaamacadda Kismaayo, waxaan nahay Maankulan, waxaan nahay dhallinyaradii guddiga dhallinyarada, waxaan nahay Jaamacadda Banaadir, waxaan nahay Jubba, waxaan yacni maxaad u malaynaysaa intan odayaal haddaan la fadhiyo gurub gurub fadhiyaan, maxaa jawaabtu noqon lahayd? Waxaan nahay reer Qurac, waxaan nahay reer Qansax, reer Maraa baan nahay, Galool baan nahay, dhir bay tirin lahaayeen, soo maa? Laakiin tan maanta way ka bedelan tahay. Aniguna kelmaddaan isticmaalaya qolay ahayd, qoladee tihiin? Idina jawaabtiinu waxay ahayd jaamacaddaa tihiin iyo dhallinyaradaa tihiin iyo, laakiin maanta inta qodobaad igala hadasheen kulligood waxay ahayd doorka dhallinyarada, waxbarashada, shaqo abuurka say u leeyihiin, kobcinta garaadka iyo sidan maktabadaha iyo in laga caawiyo, yacni kulli wax wadooyinka magaalada nadaafadii say tahay, yani kulli waxa laga hadlaya waxay ahayd shay caam ah oo magaalada iyo mujtamaca iyo bulshadii. Taa waxaad garan kartaa markaa waxa aad idinku ka lexa jeclaabaysaan oo idinku aad dareemaysaan oo idin dhibaysa, laakiin maanta waalidiinteen ayna wax badan ka garanayn. Dhallinyaradu waxay in badan ka cabatay kow ka horreysay waxbarashada. Waa run, waxbarashada Soomaaliya burburkii markuu dhacay waxaa la bililqaystay wax walba oo waddanku lahaa: waxbarashadii, caafimaadkii, ganacsigii, warshadihii, shay walba gacantuu ka baxay. Waxbarashadii waxay noqotay dallado iyo macaahid kala duwan iyo maxay kale iyo maxay kale iyo waxaasoo shay bay gashay. Waxay noqotay maanta ardayga dugsi sare dhiganaya maanta haddii intaan istaago aan wax ka weydiiyo taariikhdii Soomaaliya, waxaan garanayaa xilligaan iskuulka dhiganayna waan naqaanay geesi hebel dagaalkiisu xilliguu ahaa, raggii taariikhda lahaa, suugaantii Soomaalida, Soomaaliya waxay ahayd. Maanta yaa ii sheegi kara 18-kii gobol ee Soomaaliya, 72-kii degmo kuway ahaayeen? Maanta Kismaayo ma qabiil baa degan? Cidaan Soomaali ahaynoo degan, cidaan Soomaali oon deganayn miyaa la helaya? Inay noqoto meel bal bulshadu ay ku wada noosha, ay wada deganta. Taa maxaa ka soo baxay? Intiinaasoo maanta aan qabiil la isugu imano dhallinyaraha inaad hal qadiyaad ka wada hadlaysaan waa sababta keenaysa wey. Haddii markaa idinku aydaan shaqadaa nagula jirin, waxaan u malaynayaa waxba kamaanaan qaban karin. Waxaan maanta haysanaa hanti maguurtaa, waxaan haysanaa dhul dihin, waxaan haysanaa wax u baahan inaan annagu horumar iyo berri wax uga samayno qaabkaa u yeelo. Intaasoo dhan waa ashyaa annaga maanta noo taalla oo aan isleeyahay wax badan baa idinka qabsoomi karaya oo loo waxayn karayo taa markaa. Laakiin waxaan u sheegnay commissionka iyo cid walba in la siiyo mudnaanta kow dadka voluntariga ku shaqaynaya ee magaalada jooga, laba in la siiyo mudnaanta dadka wax ku bartay, jaamacadaha ku dhigtay, waddanka gudihiisa wax ku soo bartay. Muhiimaddu luqaddu waxbarasho ma aha, luqaddu ma aha waxbarasho. Qofku waxa uu yaqaano luqaddu asal ma aha, aqoonta qofku inay dhisan tahay baa asal. Weliba waanu sheegnay imtixaanaadka xataa kulli Ingiliishka lagu qaadayo dib baa loogu noqon doonaa. Base ma aha qofku Warqadaha uu qorayo waa laga yaabaa in looga baahdo luuqadda, laakiin haddaan luuqadda awoodda siino, waxaa lumaya macnihii waxbarashada innaga teenna ay lahayd baa lumaysa. Waxaan aada u raadiyey, sidaan hadda gabdhaha u sheegay, markii la qaadayay imtixaankii dhiijiyada, hal gabadh baan ka helay. Waanuba hadday gabdho kale ku jiri lahayn inaan soo saari lahayn. Hal gabadh baa laga helay, taasina agaasimay noqotay. Idinka laftirkiinu gabdhuhu yeena dib isu dhigna taa qaateen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, weliba xafladeedana qaban doonaa. Sanadkii hore aqoon isweydaarsigii ka dhacay kadiskii degmooyinka innaga qaadnay, soo maahayn? Sanadkana hadda waxaa loo fadhiyaa finalkii, soo maaha? Markay soo hoydaana xaflad baanu qabanayna haddii la yidhaha, weliba waan ka soo qayb geli doona. Taa waxay ku tusaysaa waxbarashada reer Kismaayo iyo reer Jubbaland sida ay muhiimadda u siiyaan. Tartanka Qur-aanka oo kale waad ogeedeen sanadkii hore isagana, soo saas maahayn? Waan dhiiri gelinay, waxaan nidhi hala tartamo. Tanna waan abaalmarin baan bixin doonaa kadiskan haddii Ilaahay dha kuwii sanadkan soo noqda. Qur-aankana waxaan nidhi hala siiyo 1 jus, 30-ka jus, 15-ka jus, 10-ka jus. Baabuur baan siinay, soo maahayn? Iyo lacagaa lagu bixi. Maxaan uga jeednaa? Inaan dhiiri gelinno. Yacni waa in dadku musaabaqada cilmiga ama tartanka aqoontu waxay ka faa'iido badan tahay midda qabiilka iyo lagu tartamo. Muxuu yahay kanaa la yidhi, kanaa la yidhi. Taa markaa waan aad baan idinkaga mahad celinaya, waana midhaha dhallinyaradu iyo fikradooda saliimka u soo jeesta ay ku waxaysan tahay. Jidadka magaalada iyo qaabkay u tahay waa yani oday ima weydiiyeen su-aalaha caawa qaarkiin aad weydiinayseen in magaalada nadaafadeeda dowladda hoose u shaqayso, jidadka cidhiidhiga halka jidee magaalada ku yaalla. Ma u malayn lahaydeen inay qof waliba su-aashaa keeni lahaa? Maya. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo 32 kilomitir oo laami ah baa magaalada Kismaayo loo samaynaya, oo mashruuceedu uu yaallo, oo wadooyinka yaryar ee magaalada gudaheeda kulli ay wada laami noqonayaan. Waxaan ku dari doonaa shilinkaaga ku darso, gurigaaga hortiisa ku darso iyo marshabiyeediga inaan iska hagaajino. Inagu waa inaan isxilqaano. Waxaa dhallinyarada jaamacaduhu cabashooyin badan baa jira, laakiin waxaan rajaynayaa inaan gooni gooni ula kulmi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, ama dhulka ha noqoto, ama meelaha ay wax ku bartaan oo baysasku yaryar ha noqoto, ama iyadoo laygu eedaynaya in socodkaygu uu ku yaryahayoo xagga amniga aan aada ugu badnahay, oo inta badan waxaad leedahay ninku isagoo tuuto qaban baa la arkaaye, maxaa diidaya inuu fasalada iyo jaamacadaha iyo meelaha waxbarashadu ka jirta inuu yimaado? Meelaha weligii askari unbu ahaayo. Amnigu soo culays badan inaguma hayo. Haddaan amnigu jirin oo wiilasha duurka jira aan tuuto loo gashan oo loo tegin, tan wax badan ma joogayno, soo ma? Taasaa keenaysa marka inaan in badan amniga culays saaro. Maanta xilligan aan wada joognaa, wadooyin xidhxidhan oo dhagxaan lagu xidhxidhay ma jiraan. Waxaasina waxay ku timid waa dadaalka idinka iyo kuwa amniga ka shaqaynaya aada geysaan. Haddaan la isla shaqaynaynin oo maanta gabadhu ayna lahayn meeshaa xalay markaan ka tegayey god baan meeshan sidan mayna ahayn, waxbaa iska bedelay, oo hay-adaha amniga inta u sheegtay aan sidaa laga shaqaynayn, amnigaan maanta maynaan heleen. Marka waxaan is leeyahay taasi waxyaalaha jawaabaha keenaya ka mida, laakiin waan isku dayayaa inaan hadda kadib aan lug badan iyo saameyn badan ku yeesho haddii Ilaahay dhaa. Idinkana waxaa idinla jira wacyigelin iyo waddankan meesha u socda iyo meesha uu tegayo inaad wax badan kala socotaan, oo idinku bulshada aada wacyigelisaan. Idinkaa maanta annaga nooga fiican. Dadku fadhi kudirirka iyo qaadka iyo meelahay fadhiyaan iyo intaad ka kacaysaan inaad maktabadaha iyo meelaha aqoon iswadaarsiyadu ka jiraan iyo doodaha waxbarashadii aad geysaan ood hanuunisaan, idinka dhallinyarada laydinka baahan yahay haddii Ilahayna. Waxaa ka mid a waxay soo jeediyaan dhallinyarada qaarkood magaalada nadaafadda marka laga soo tago, dhirayntii iyo geeda abuurid iyo environmentkii, balbey'adii laftirkeedii in lagu dadaalo oo geedo in la abuuro, dhul la abuuro, beero aan samayno insha Allahu. Midaasna waxaan isku dayaynaa inaan wixii aan ka samayn karraa aan ka samayno, iyadoo inoo wada taallo inaan hawshaa samayno. Waxaan isleeyahay ma noqon doono kulankii inoogu dambeeyey. Waan rajaynayaa inaan dhallinyarada in badan inaan hadda kadib danayn doono iyaga la kulankooda, sababtoo waxaan ka faa'iidayo bulshada inta badan waxaad hadda igala hadlayseen wax igala hadlaya aad buu u yaryahay. Waan isku dayayaa insha Allah marka inaan Samayno bal kulamo sidaan ka bedelan haddii Ilaahay yidhaah. Waxa aan qaban karno, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, inta istidaacada iyadoo ay tahay waan dadaalaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Laakiin waxaad ogaataan bulshada aan ku noolahay iyo waxa ina hor yaalla iyo culayskana saaran intuba inta ay leeg tahay. Waxaan idinkula dardaarmaya, dhalinyaro, midnimadiinna ka shaqeeya oo amniga ha laga shaqeeyo oo deegaan aad wada leedihiin baad joogtaan ayuuna gacantiina ka bixin. Magaaladan amnigeeda waxaan mar labaad iyo mar labaad idinkula dardaarmayaa, idinka idiin taalla. Qof kasta oo siyaasi ah oo dan leh, oday kasta oo qabiila, nin kasta oo dana gaara leh, waxba dan idinma waxaynayo. Tiinaan iyo gacankuhayntiina idinka asal idiinta. Aniga maanta mas-uul baan ahay, soo maa? Berri waan tegaya, lacalla waabaan guuri karaaba meel, inkastoonan intii soo inay wax ka dhaceen aana waddanka meel looga bixin. Si kastaaba qofku waxayn karaa, laakiin qofka ku hadhaya waayo qofka wax ku bartay, ka shaqaynaya, degan, meelna aan uga socon, isagaa la rabaa inuu ka shaqeeyo, ka fekera amnigiisa iyo nabadda oo haystiyo horumarkiisa iyo si aad uga fakeraysaan aad uga fekertaan. Taa idinku ka shaqeeya. Marka isku daya inaad bulshada baraarujisaan, dhex gashaan, la hadashaan, abaabushaan meesha loo socdo iyo meesha aadaysaan. Mar walba inaad masiirkiina inaad tale ku leedihiin aad bay idinku fiicanta. Ha lagu dadaala waxbarashada. Aad baan ugu mahad celinayaa saddexda jaamacadoodba ee maanta halkan caawa aan ku kulannay. Ee kuwa dhul la'aana dhulkooda waa loo raadin, waxay baahi uga qabaanee kale wax lagala qaban kara waa lagala qaban. Wasaaraddana waan kala hadli doonaa. Ramadaan mubaarak insha Allah. Caawa soo jeedka hala badiyo, weliba niska dambe cibaadaha loo taagnaado. Ilaahay aan barino, isaga aan gacmaha kor ugu taagno. Bil khayr badan baan ku jiraa, habeen tuhun badan baan ku jiraa. Salaam.